Maanta madaxweynaha Maxamed Siyaad meeshaan yimiday, wuxuu roogsaday meesha dowladda hoose. Anoo yaraan joogo, aniga taagnay maalintaas. Taasuu fiirshay, dadkii uu fiirshay, wax hadda soo dhaweyna waayo. Wuxuu yidhi: "Ceeldheer dowlad ka dhama," uu yidhi, "dowladduna Ceeldheer ka dham." Asagoo diyaaradiisi ka raaca horta kalka Ceeldheer dowlad kama dhama.
Waxaa la yidhi madaxa meel ka korayso la salaaxaya ma jirto. Waxaa noo jooga wasiirkii arrimaha gudaha. Mar hadda wasiiru dowlaha haddana ku sameeyahay, wasiirka arrimaha gudaha ayaa nala joogo. Dhinaca kale, markii laga hadlaayo horumarin iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo dibudhiska, waxaa nala jooga wasiirkii howlaha guud iyo guryeynta, oo runtii markii la yidhaha waxa la dhiso wasaaradda ay sida gaarka u qosayso ay tahay. Dabcan waxaan meesha ka marnayn tiam ayagana, maxaan ku idhaahdaa, arrimahaasi farsamo yaqaanada si hoose uga shaqaynaya oo loogu talagalay in si dhiiblih ama qoto dheer ama hoose loo ogaado waxyaabaha kala duwan ee baahidu ay yihiin.
Degmada Ceeldheer baahideedii maamulku way soo gudbiyeen, gaar ahaan dib u dhiska markii la yidhaahdo baahida loo baahanya way badan tahay: caafimaad, waxbarasho, shaqo, horumarin, wax walbaa loo baahan yahay. Laakiin qaybta dib u dhiska wasaaraddu way soo, degmadu way noo soo gudbisay, mudane wasiir, ilaa 31 xarumood oo dowlo oo halkan ku yaala ayaa waxay noqdeen wax baaba'ay iyo wax oo u baahan dayactir. Waxaa dhammaan baaba'san ceelasheedii biyaha, waxaa baaba'san kaabayaasheedii dhaqaalaha. Degmadaana waxay hodan ku tahay beeraha iyo xoolaha iyo kalluunka. Afarta livelihood ee ugu ballaaran dalkan ayay midaysaa.
Kulankanagan maanta, sida wasiirku uu sheegay iyo guddoomiyuhuba, maanta wasaaradda arrimaha guduhu waa soo gaartay. Waxaanu kormeeraynay una kuurgalaynay xaaladda guud ay ku sugan tahay degmada Ceeldheer. Degmada Ceeldheer marka Galmudug la yidhaha, sida runtaa waxay ku taallaa meel istraatiiji ah iyo Soomaaliyaba. Waa magaalooyinka farakutiriska ah ee Soomaaliya kulansaday khayraadka badan oo kala nooca ah. Soomaaliya meelo khayraadkooda waxay ku tiirsan yahay xoolaha, oo badna ma leh, beerana ma leh. Meelo waa beeray leeyihiin iyo xoolo, badna ma leh. Laakiin Ceeldheer baddii iyo beerihii iyo xoolihii saddexdiiba waa kulansatay.
Waa garan kartiin culayska jira meel haddii dad cadow laga xoreeyo, waa burbursan yahay. Hay-adihii dowladda oo shaqay jira male, dadkii waa barakac, waa culays badan, waa dad cadow ku habsaday 15 sano uu ku shubaayey madaxooda, waxbuu ku shubaayey. Degmada Ceeldheer madaxooda ma gelin.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa in degmada Ceeldheer ay tahay meel xur ah oo maanta u baahan gacan qabasho, dib u dhisid, waxbarasho hadday noqoto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.